Halkan waxa weeye degmada Ceerigaabo, annagoo alifuudda xusbiga Wadani, golaha dhexe, xildhibaano, maxay ahaydeen, aqoon-yahan, dhalinyaro, garabkii haweenka, maxay ahayde, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga, caaqiladii, odayaashii. Waxaan u ambaxaynaa koonfurta Sanaag, gobolka Sanaag, koonfurtiisa Sanaag. Waxaanu maraynaa lix tuulo. Maxay ahayde, waxaanu soo furaynaa xafiisyadii xusbiga, wacyigelino way ku jirtaa barnaamijka. Waxaanu maqnaanaynaa sadcaal 2 casho ah.
Waxa weeyaan magaalo madaxda gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanu nahay xisbiga Wadani, ama baxna waxaanu nahay koonfurta Sanaag. Insha Allahu tuulooyinkaas hoos ku xusan oo lixda degmooyinka isugu jira tuulooyinka oo lixda mantaqadood ka kooban baanu u ambabaxnahay inaanu ka soo furo guryihii xisbiga Wadani. Insha Allahu sidaasaanu ku tala jirnaa, ama baxna u nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Halkan annagu socodkayagu daaran yahay, sadcaalkayagu, annagoo ah garabkii haweenka iyo golihii dhexe iyo dhallinyaradii, aqoon-yahankii, waxaan iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Waxaanu u ambabaxaynaa maanta sidcaalkayga safarkaygu daaran yahay degmada Fiqifuliye ee inta ay hoos timaado in aanu ka soo furno laamihii oo aan abid aan weli la teginin, xisbi aanu teginin. Aanu maanta rabno inaanu iftiinkii gaadhsiino, isbeddelkii aanu muujino, iyadoo ay bulshadu daalan tahay oo ay doonayso isbeddel, iyadoo aanu wacyigelino ay noogu jirto oo aanu bulshadeeda dareensiino fartooda inay u hiilinayso qofkay rabaan ay ku dooranayaan, codkooda ay maanta ku aarsanayaan. Wixii dambena gadaal baan kasoo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Ka mid ah golihii dhexe, garabkii haweenka, xildhibaano, caaqilo. Waxaan u ambabaxaynaa degmada, degmooyinka Fiqiga wixii hoos yimaada dhammaan. Haddana waxaanu nahay ambabax.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Anagoo soo dhaweynayna Wadani ee gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, ee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyaga oo noogu yimi, nagu soo dhaweeyey magaalada aanu kusoo dhaweynay Dib Qarax. Allahuma salli calaa Maxamed. Xafiiska looga furay waanu idin soo dhaweynaynaa. Allahuma salli calaa xusbigii noogu horreeyey xusbiyada, urur noo sameeyey, nala shaqeeyey.
Waa idin soo dhowaynaynaa, waxqabadkiinna iyo sidaad noola shaqaysaana waa eegeen. Dhulka dee Somaliland wuu ka dhexeeya dadka, laakiin annagu Somaliland waxaanu naqaanaa wixii Ceergaaba loo gaadho xaggaa ka xiga. Marka codka la doonaya naloo yimaadaa, sanaduuq baa naloo yimaada, codkaana laka ritaa. Cashuurta iyadana waxaa lagu dhisaa gobol Sanaag, magaalada Ceerigaabo iyo wixii la halmaalay iyo Hargeysa. Marka waana idin soo dhowaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa. Haddaa wixii hore wax ka bedelaysaan aanu Somaliland ku naqaanay.
Aanu maanta ka furayno bilowgii ugu horreeyey, laantii ugu horreysay ee aanu ka furno maanta xisbiga Wadani, iyadoo aanu saa u galaa bixin doonno oo aanu siin socon doonno ilaa iyo degmooyinkeeda. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay Koonfur Sanaag oo aanu wax xisbiga aanu gaadhinin, maanta ay tahay sii ugu horreysay oo uu bilaabay horumar iyo bulshada uu geliyo niyad. Sida aanu maanta ugu nimi ayaanu beri annagoo madaxweynihii wadnana aanu ugu imaanaynaa. Waxaan halka idinka ballanqaadaynaa inaanu isbeddel dhaba aanu idiin samaynayno oo kuwii beenta ahaa ee la sheegi jiray aanaanu samaynaynaa. Isbeddelkaas aynu soo gacanteena kuma aarsano, sawcadkeena siin mayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaasaa noo ballana. Dib Qarax way ka hadhay 21kii sane ee Somaliland ay jirtay iyadoo aanu wax horumar aanu ka gaadhin. Annagaa ballan qaadana, anoo u dhashay degmada Fiqifuliye iyo degmada Dib Qarax iyo degmada Ardaar iyo Koonfur Sanaag, waxaan ballan qaadayaa inaan horumar aan raggu aan ka samayn jira aanu ka samayn doono. Wasalaamu calaykum.
Waxaanu nahay, maxay ahaydtay, xisbiga Wadani, golaha dhexe xisbiga Wadani. Waxaanu ka soo kicitinay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ku sugannahay hadeerto, maxay ahaydtay, tuulada Dib Qarax oo u dhalatay Koonfur Sanaag. Iminkana waxaanu leenahay waa Tii ugu horraysay ee xisbi ka furaa ama laamo ama soo gaadhaa uunu kow yahay oo aanu laba ahayn. Waxaanu leenahay waa idin soo dhawaynaynaa, waana la soo dhaweeyey, si fiican baa nalagu soo dhaweeyey. Waxay u heelan tahay tuuladu sidii ay maxay ahayd ugu dabaaldegi lahayd, siday xoog iyo xiniyaba u hordhigi lahayd xisbiga Waddani. Wax allaale wixii waxqabada xisbiga Waddani isagaa looga fadhiyaa, siduu u tabcan lahaa dadkiisa iyo siduu u tabcan lahaa tuulooyinka aanu mari doono ee Koonfur Sanaag. Hadduu tabcan waayo kuwii hore ku biiro, maxay ahayd isagaa yaqaana, laakiin annagu waxaanu heelan u nahay oo aanu u heegannahay inaanu soo saarro xisbiga Waddani oo uu isna tacab gashado waddanka. Wasalaamu calaykum.
Aniga magacayga waa Kiin Saalax Xasan, waa xildhibaanadii ka soo baxay Dib Qarax. Anugu maalintii aan halkan ka codaynayey codka u badan abid baan ka helay, anigoo si walba yeela yeelay oo layga diidaba dadku markay arkeen ii codeeyeen, waa ii farxad. Waxqabadkii aan qabtay dalkana barhkooda way ka qabaan oo sidaan ugu halkaasay kaga taala maalintii codka iga siiyeen. Haddeerna waxa weeye wax badan oo kale aan u qabanaynaa. Caafimaad male, arrimo bulsho iskuul yar unbay leedahay. Wixii dhimanna annaga Waddani ka ahaan baanu u qabanaynaa. Carabkayguna been ma yaqaano. Waa xusbi abid ugu wacan wax Koonfur Sanaaga Xeranaleeye Axmed ee la maqlo kow halka codka laga qaato ee Kulmiya ku soo baxo ee abid aan xusbi iman iyadoo sanduuq la iska sito moojiye. Marka annaga maanta farxad bay noo tahay haddii dadkayagii aan waxqabadkii aan u qabanay nagu soo dhoweeyeen, aanu u shaqaynay wax badanoo isbeddelan aanu u samayn. Isbeddel soo idima aanu samayn, maxaa yeelay ka deer halkii baanu ka sii wadaynaa. Dhallinyarada wax badan baanu u bedeli doonaa insha Allah haddii aanaan dhiman. Maxaa yeelay Ciro waynu ku mitidaynaa, Kulmiya Cisilaanyu ahayo iskaba teg. Marka maanta waxa weeye ninaanayna odhanaya Muuse Biixi, mujaahidka Muuse Biixina waxaan u sheegayaa fariin, fariintaasoo ah wuxuu yidhahdaa xabaalo wadareed buu sheegaa, wuxuu yidhahdaa intanaan aasay, intanaan dilay, mujaahid baanahay. Mujaahid haddaad tahay dayaad ku jihaaday. Bal waxaan doonayaa Muuse Biixiyo wixii aad ku jihaaday gobolka Sanaag iyo Sool, wixii aad ku jihaaday aad madaxweynaha u tahay ee codka aad ka doonaysid, bal hadda wixii aad ku jihaadid inaad noo sheegto. Fariintaa waan kaa sugayaa. Nin walba dhagaa ha geliyo kelmadda reer Ceergaaba ah.
La yidhaahdo waxaanu waynu wada shaqaynaynaa, wada shaqayn wanaagsan sidaa u aqbasheen oo tirahdeen waa u wada shaqaynaynaa, baynu wada shaqaynaynaa. Dad badan baa idiin iman doona haddii aan la yidhaahdo. Waxa laga yaabaa inuu Kulmiya idiin yimaado berrito, wafuud Kulmiye ka socotaa berrito inay idiin timaadaa laga yaabaa, oo ay iyaguna doonayaan cod iyo xafiisyo inay idinka doonayaan iyo guryaha ay furaan. Taana dee waa ka ballansannahay inaynu xisbiga Waddani wada garab taagannahay, codkana siinayno, xafiisyadana u furray, aynuna la garab taagannahay hiil iyo hoob xisbiga Waddani haddaynu nahay beesheenna koonfurta Sanaag. Sidaana waynu ka ballansannahay, waana isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo.
Anigoo ah guddoomiyihii, aniga oo ah golihii dhexe ee Waddani, maantana aanu joogno, maxaan ku dhahdaa, degmada Ardaa, tuulada Ardaa. Noqona mayso maanta maalintii ugu horreysay aanu nimaadno, waanu imanaynaa mar kasta. Miyaad weligii wax cusbi kale aragteen?
Ma nala shaqaynaysaan? Alla waxqabadna weydiiya haddaanaan dhiman.
Degmada Ardaa Oo maanta cududeedii muujisay, iyadoo ay tahay meesha ay raacdo ay soo baxdo. Waa jiidda aan u dhashay, waa jiidda aan doonayo codka aan markaa ay soo baxdo in loo qabto madaxweyne wax horumar ah oo ay ku gam'aan oo ay codkooda iyo fartooda markay ku siiyaan ay kugu ilaawaan. Waa jiidda aan cid martaa jirinin. Xisbi maanta tegey ma jirto ilaa intay Somalilan jirtay. Xisbiga Waddani baa ugu horreeyay wax taga Somalilan. Waxaan rabaa sida ay kuugu hiiliyeen inaad ugu hiilisid oo horumar u samaysid. Wax allaale wax horumara way ka xidhan yihiin, wax soo gaadhaa ma jiraan. Waa meel oodan, meesha adaa ka qaadaya baankika, insha Allah bismillaahi kariim. Annaguna waxaanay hormoodkoodii, raggoodii iyo waayeelkoodii iyo waxgarkoodiina waa u dambeeyaan, wayna kula xisaabtami doonaan. Wasalaamu calaykum.
Waddani mooye lama arag. Waxaan leeyahay sidaa ku sii wada dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradka. Waxaan leeyahay sidiina ku sii wada. Deegaanka horumar buu doonayaa, uma baahna fadhiis iyo dulcaajis, halkaa laga sii wado.
Soo dhowaada, gacmo furan, weji furan, niyad saafiya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Anigoo magacaygu yahay Yaasiin Cumar Jaamac oo ka soo jeeda degmada Ardaa, gobolka Sanaag, waxaan leeyahay garabkiina nahay.
Halkan waxa weeyaan waa tuulada Ardaa aanu ku soo dhoweyno xisbiga Waddani oo xafiiskii u horreeyey looga furay saaka ee degmada Ardaa, oo si fiican aan ugu soo dhoweynay.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga.
Halkan aanu taaganahay maanta waxaa weeye tuulada Ardaa oo ka mida tuulooyinka maanta aanu xadhigga ka jarayno guryaha xisbiga Waddani, oo ka mida guryaha aanu maanta xadhigga ka jarayno tuulada Ardaa, oo tuulooyinka aanu maanta marayno ka mida weeye. Waxaanu uga mahad celinaynaa dadkan reer Ardaa, mudane iyo murwo, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel iyo cuqaalba, sida ay noo soo dhoweeyeen baanu 100% uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, jasaakumullahu khayr wajasaa. Waad arkaysaan, indhihiinaa ku arkaysaan sida naloo soo dhoweeyey iyo sida tuulada Ardaa u camiran tahay, xafiiska sida loogu talagalay, sida loo diyaargareeyey. Wixii indha gooyaan baa ilka gooyaan baa la yidhi. Indhihiinna idiin macallina, indhihiinna ayaa idiin macallina. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa noo hadhay weli tuulooyin badan oo aanu ku sii soconno. Xafiiska waxaan u sheegayaa reer Ardaa inaannu la shaqayn doonno si xoog leh oo mug leh oo xooggan aanu la shaqayn doonno, insha Allah bismillahi kariim. Aanu ahayn markii ugu horreysa aanu nimaadno, aanu si istaba jooga ugu iman doonno insha Allah mar kasta, insha Allah bismillahi kariim. Iyagana waxaan ku boorinayaa isbeddel baynu u baahannahay.
Isbeddel yaa u baahan?
Isbeddel baynu u baahannahay.
Yaa u baahan?
Waxaynu
Isbeddel ma u baahannahay?
maanta waxaynu taageeraynaa oo aynu isku raacnay inaynu soo saarno xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani baynu xoogga iyo maanta muruqa iyo maalkaba isugu geynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waynu aragnaa xisbiyadii hore. Berri wax laga yaabaa in reer Kulmiye idin yimaado, qolo Kulmiye aynu berri idin timaada laga yaabaa. Kulmiye waynu garanaynaa, warkeedana waa haynaa, laynooga warrami maayo. Hadda anigu hadda waxba ka odhan maayo halkan reer Kulmiye, laakiin waynu wada fahamsannahay, waana wada garanaynaa, waana wada ognahay. Maanta isbeddel baynu u baahannahay. Xisbigaana isku raacnay beelaheennan koonfurta Sanaag inaynu soo saarro oo xoog soo iskuma raacin, soo iskuma raacin. Waa mahadsan tihiin.
Waynu hula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani. Jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waayeel waa Wadani.
Soo wirwidhaya wadadii aqoonsigu nuur ka soo wirwidhaya.
Xusbiga Waddani oo maanta nagu soo gaadhay wafdi ballaadhan degmada Fiqifuliye, iyadoo sidaa aan aad iyo aad ugu soo dhoweynay oo soo dhoweyn wacan aan ugu samaynay, iyadoo dadku aad u danaynayaan isbeddel cusub. Sidaa darteed aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Soo dhowaada, degmadu waa degmadiinnii, shacabku waa aad buu idin danaynayaa, idin doonayaa. Xusbiga la yidhaahdo anu shacabku aad maanta u danaynayaan, halkan u hoganayaan, waa xusbiga Waddani. Waxaan kaloo aan leenahay meeshan waa degmo weyn, in badan soo jirtay, waxay u baahan tahay waxqabad fara badan. Hadda waxaa jirta sidii xildhibaanadu ay ka dhawaajisay kiin in ay degan yihiin dad aad u fara badan. Ay sheegtay inay mar hore noo timi, ay waxqabad badan noo qabatay, haddana ay noo ballan qaaday inay waxqabad badan u qabato, iyadoo ay aragtay deegaankan ay ku badan yihiin dad barakacyaal oo aad iyo aad iyo aad u tabaalaysan oo aan baryahan waxba aanay soo gaadhin. Halkan waxaan leenahay qof walba siduu wax u qabto wax u helaa. Waa u sheegaynaa cid kastoo maqan, qof kasta siduu wax u qabto ba wax u helaa. Waddani baanuna soo dhowaynaynaa. War Waddani soo ma nihin? Guusha yaale, soo dhowaada. Intaas iyo aad ba u mahadsantihiin.
Uga baahannahay waxqabad badan, waanu nala shaqaynaynaa, si fiican baanu la shaqaynaynaa. Nala shaqeeyo oo waxaanu ka rabno aanu ka helno, si fiican baanu la shaqaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Isbeddel cusub baanu ku aragnay, si fiican buu u shaqaynayaa, annana waa la shaqaynaynaa.
Waa salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani. Waana xusbi loo baahan yahay weeye, waana soo dhowaynaynaa 100%. Xusbiga Waddani dee sida ay u kala socdaan xubnahoodu ay kala yihiin, guddoomiyaha xusbiga Waddani xildhibaanada kiin umeed ma muuqato. Intaba waannu soo dhowaynaynaa, si fiican baannu u soo dhowaynaynaa. Haddaannu nahay degmada Fiqifuliye, si fiican baannu u soo dhowaynaynaa iyo dadweynaheeduba, waannuna salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxa raacda, halka waxa ku nool dee degmadiina waa tahay, ummad fara badanina dee waa ku nooshahay. Degmo degmo dul saaran baa ku nool. Waxaa ku nool barakacayaashii oo 400 oo qoys ah. Waxaa ku nool dee degmadii intuba waa ku nooshahay. Dee waannu soo dhowaynaynaa 100% dhammaantayo waannu soo dhowaynaynaa. Halka kan waxaannu ka hadlaynaa mustaqbalka ayuun baannu ka hadlaynaa. Waddani ayaannu dee
Reeyey gobolxaadhkii u horreeyey weeye in la furo guryihii xisbiga, in la iswacyigeliyo. Waa tallaabadii ugu horraysay weeye tallaabada tanu. Insha Allah bismillaahu kariim, tallaabooyinka ka dambeeyana waxay noqonayaan kuwii wax ku oolka ahaa. Xisbiga waxaynu u baahannahay inaynu wax ka goosanno xisbiga, inaynu dee heshiis la gallo. Marka ragga u waaweyn xisbiga ay yimaadaan halkan waxaa ku soo aadan oo Ceerigaabo imanaya oo waddadan dheer soo maraya oo Laascaanood iyo Ceerigaabo isku xidha, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa Ciro. Waxa weeye waddadaasuu soo marayaa oo isku xidha Laascaanood iyo Ceerigaabo, magaalo degmo degmo iyo tuulo tuulo buu isu taagi doonaa. Waxaynu rabnaa inaynu u diyaargarowno heshiisyadii aynu la geli lahayn. Haddeer maanta dadka waxba iskaga khaldane eeg, ma jirto codayna maanta ma jirto, waa gogolxaadh. Arrintana waa gogolxaadh weeye. Waxa weeye sida hadda hawshu u socotaa sidaa weeye, waa gogolxaadh, waa wacyigelin. Waadna mahadsan tihiin sida aad ugu bisayl qabto, ugu bisishihiin isbeddelka. Adduunku waa isbeddel iyo heshiis ciddii wax isla garata.
Waxa weeye waad mahadsantihiin.
Haddeerna waxa weeye maalintii aan abaaraha barakacayaasha ka tegay ciduma imanin, dib cid uguma soo noqon. Dabayl baa garaacaysa, carruurii way ka yar xanuunsanayaan, caafimaad ma haystaan, arrimo bulshoo kale ma haystaan, wax badan ayaa ka dhiman Fiqifuliye. Waana degmadayadii Fiqifuliye ahayd aanu magaca ku lahayn. Maxaa yeele waxaan codsanayaa mucaarad iyo maxaafidba in barakacayaasha halkaa yaalla ee dabayshu garaacayso xagaagu ee abaarta jooga in lala soo gaaro wax degdega.
Waxaan kaloo halkan aan leeyahay, waxaanu rabnaa waxqabad inaannu kaga tagno degmada Fiqifuliye oo in badan ka habsaantay, iyadoo wakhtigu aanu maanta noo saamaxaynin oo aanu goobihii aanu islayn aad u dhigtaa dhex dhagax dhigtaan MCH-ka aanu gadaal iska weydiin doono oo kulaale ayadu bixisay halkii loo dhagax dhigi lahaa, haddeerna loo sii daynayo oo loo sido mashaariicdeedii. Fiqifuliyena soo noqodka waxaan rabnaa inay goobtii ay calaamadiso aanu caafimaadka u dhagax dhigi lahayn MCH-ka, waayo waxay ka aradan tahay Fiqifuliye goobihii caafimaadka, waxbarashada. Halkan wasiirkii waxbarashada baa yimi. Wasiirka waxbarashada ayaan fariin halkan uga dirayaa. Maalintii aad shacabka Fiqifuliye halkan isugu yeedhaysay, waxaad tiri kaadhka qaata, waxaan idiin qabanayaa waxqabad, Fiqifuliyaan idiin hagaajinayaa iskuulkeedii. Waxaad kaga dhaafaysay tareerinka kii waxqabadka ee Fiqifuliye iskuulka annagaa dhigayna una qabanayna insha Allah bismillahi kariim, mid dhaba oo runa oo aanu wiigan dhow dhexdiisa aanu ka shaacinayno shaashadaha. Waxa aanu ku raacnay xisbiga Waddani oo badana aanu ku raacnay haddaanu nahay Koonfur Sanaag beesha Dhulbahante. Wuxuu yidhi oo noo ballan qaaday uuna hortiina ka oran doonaa Laascaanood iyo ilaa Sanaag baan isku xidhayaa waddada, intaana waannu idinku bishaaraynaynaa. Halkanna waxaad ka sii diyaarinaysaan garabka haweenka ee degmada Fiqifuliye iyo kii dhallinyarada baanu halkanna ka shaacinaynaa, xafiiskiina waanu u furaynaa. Wixii dambena wufuudda iga dambaysa iyo golaha dhexe iyo xildhibaanada iyo maayiriinta iyo cidda nala socoto dhan baa idiin sheegi doonto. Wasalaamu calaykum.
Aslaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib indhihiinna macallin idiina sida degmada Fiqifuliye loogu soo dhoweeyey waa arkayseen baan u malaynayaa. 20 kilomitir in ka badan baa nala kaga hor yimi degmada Fiqifuliye si ay noo soo dhoweysay aad iyo aad iyo aad si u diiran, xamaasad badan leh, kalsooni badani ka muuqato ayaa naloogu soo dhoweeyey. Indhihiinnaana ku arkaysanoo macallin idiina. Intaa kadib degmada Fiqifuliye waa maqlayseen xildhibaanadda, waa maqlayseen guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Fiqifuliye, waa maqlayseen garabka haweenka heer qaran siday uga hadleen waa maqlayseen. Waxay u baahan tahay degmadu wax badan. Insha Allah waxaanu ballan qaadaynaa oo idinka ballan qaadaynaa xisbiga Waddani haddii uu soo baxo wax aad u badan oo aad u badan inuu ka qabto degmada Fiqifuliye, oo ay ugu horrayso sida la sheegay waddada Ceerigaabo iyo Fiqifuliye isku xidha oo uu ballan qaaday xisbigu inuu dhisayo. Waxa kale oo xisbigu ballan qaaday inuu caafimaad badan ka samaynayo, MCH iyo dhakhtar caafimaad uu u samaynayo degmada Fiqifuliye haddii aynu guulaysanno oo soo baxno. Insha Allah waxaanuna rajaynaynaa inaynu ku guulaysanno doorashadana deer fooda inagu soo haysay aynu taagannahay. Insha Allah waa ku guulaysanaynaa. Xisbiguna wuxuu u ballan qaaday degmada wax badan inuu u qabto arrimaha bulshada ka mid ah. Intaa ka bacdi innagu waxaynu u baahannahay isbeddel. Isbeddelka xiisaha isbeddelka loo qabo ayaa idiin muuqda. Isbeddel baynu u baahannahay. Waxaa idiin iman doona hadalka, waxaa idiin iman doona hadda xisbiga Kulmiya idiin iman doona. Xisbiga Kulmiya 8 sannadood buu ka telinayay haddeer dalka. Waxa uu u qabtay degmada Fiqifuliye wuxuu qabtayna waa wax muuqan lahaa oo raad hadda kuma leh, raadna kama aragno uu u qabtay. Laakiin insha Allahu xisbigan waxbuu u qaban doonaa dadka iyo degmadaba. Sidaasaanu u ballan qaadaynaa. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu daacad ahaano, gamcaha isqabsanno. Waxa kale oo wacyigeliniga ah kaadhka qaata, kaadhka doorashada inaad qaadataan baa wacyigeliniga ah. Inaad kaadhka qaadataan, si mugle u qaadataan, aan wax kaadh leh aynaga habsaamin, taasina waa iga wacyigelin iyo ballan. Sida kale Way isku soo noqnoqonaynaa, ma aha markii ugu horreysay aanu halkan nimi, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waannu iman doonnaa haddii Alla idinka ka dhigo. Waxaanu ku rawajo weynaay musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu halkan iman doono oo safarkan dhow hadda uu ku mari doono halkan ilaa Laascaanood. Isagana waa la kulmi doontaan, wixii baahidiinnana waa uga warrami doontaan, waana u sheegi doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Sow maynaan go'aansan inaynu xisbiga Waddani taageero? Sow maynaan go'aansan inaynu codkeenna siino? Sow maynu go'aansan? Sidaa iskuma ogin. Sidaasaa ballan inoo ah insha Allah biidnillaahi kariim, sidaasaa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmada aqalkii degmada ee xisbiga Waddani. Haddana waxaannu xadhigga ka jaraynaa aqalkii degmada ee xisbiga Waddani ee aad guddoomiyaheeda dhegaysanaysa, guddoomiyihiisa dhegaysanayseen iyo guddoomiyaheeda garabka haweenka. Haddaannu xadhigga ka jaraynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wadadii aqoonsigu waa wadani, dhalin iyo waaye waa wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa wadani. Waa wadani xisbiga Wadani, waa wadani xisbiga Wadani.
Annagoo ah tuulada Kulaal, kula hadlayna afkii magaalada, waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga, aad baan u soo dhoweynaynaa, annagoo la shaqayn doona islamarkaana kula shaqaynayna si wanaagsan. Waxyaabaha ay noo qabanayaan adeegaya ayaa noo sheegaya. Intaas ayaan kaga baxayaa.
Ururka Waddani oo maanta ka hor aan halkan iman iyaga oo u diyaarsan ama hordhac u ah komishinka doorashooyinka wacyigelinta. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan Kiin Saalax, saddex xubnood oo ka tirsan golaha dhexe oo la socda. Waxaa halka maraya guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga Waddani ee gobolka, Jaamac Muuse. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Kulaal. Halkan waxaa la yidhaahdaa Kulaal Hooyo. Magaalada tan run ahaantii waa magaalo taariikhi ah, wakhti badanna jirtay. Iyada oo sidaasi ah waxaanu aad iyo aad uga cabanaynaa marka koowaad oo aanu xusbiga doonaynaa inuu wax ka qabto, maadaama xusbiyadii hore ee shaqayn jiray ka seexdeen. Xusbigan waxaanu ka codsanaynaa inay xarun caafimaad sameeyaan, oo marka koowaad ayaannu ka codsanaynaa, iyagaa ka jawaabi doona insha Allah. Marka labaad waxaanu leenahay dadka nin weliba haanta wuxuu ku ritaa lagala soo baxaa. Kiin Saalaxay, waxaad ku ridatay danadka waad ka helaysaa. Waxaan soo dhowaynayaa inaad insha Allaahu heli doontaan waxaad doonaysaan. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kan waxaanu ka caddaynaynaa, kusoo dhaweynaynaa xusbiga Waddani oo ay noo yimaadeen xubno kala duduwan oo golaha deegaanka ay madax u tahay Kiin Saalax San iyo xubno kala duduwan oo la socda. Marka anigoo magaca ku hadlaya waayeelka iyo guddoomiyaha tuulada, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa xusbiga, si fiicanna waanu ku diirsanay, iyadoo markii ugu horreysay aanu aragno doorasho sidan oo kale aanu soo marta, waana la shaqaynaynaa. Sidaasaan anigu hadalkay kusoo gaban, wixii dib baanu ka sheegin doonaa marka hawsha ay noo hirgasho insha Allahu tacaala.
Waxaanu nahay lufuud ka timi gobolka Sanaag. Kulaal baanu nimi maanta. Waxaanu soo marray jiido badan, Ardaa, Dibqarax, Ardaa, Fiqifiliye, Booda Cadde. Haddana waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Kulaal. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey, si fiican baa dadkaygu noogu farxeen, waayo waddadan madax iyo majaxtoona lahayn oo markayna arkeen waa nagu diirsadeen. Far iyo faraati baanu isku nahay dadka iyagaas, waanana u ducaynaynaa, waana mahadsantihiin. Annagu hadalka badin maayo. HM-kii caafimaadkii waan idiin sidaa, waa gurigii weyn baa dhisanaysaan, 65,000 baa laydinku baaskareeyey. Hay-adda baa dhisaysa, hay-addii iisheg dhisaysay Najax baa qaatay kabanigii, saxiixii baa dhiman. Anigu been ma sheego, way isnaqaanaa reer Kulaaleeday.
Markaa saasaad niyadda u gashanaysaan, nin waliba wuxuu la yimaado waxqabad buu keensanayaa. Waayo xusbi mucaarad oo NGM intuu dhagax dhigay misna keenay waa wax yaab leh oo lagu farxaa. Waxaan kaloo doonaynaa wixii kale ka dhimanin oo ka dhiman inaad sheegataan inaanu idiin qabanno, anigana inaa ii hilisaan maalinta halkaa la isugu imanayo. Nin walibana kaadhkiisa qaato, ninaan kaadhkiisa qaadani waxba ma keeni karo. Kaadh baan jeebka ku sitaa, warqad baan hebel ka haystaa, no.
Hadda Kulaal baanu joognaa annagoo ah wacyigelin wadna, wacyigelintaasoo ay tahay aanay soo gaadhinin wacyigelini isay kaadharhka u qaadan lahaayeen. Muhiimka iyaga koobaad waa wacyigelin. Mar labaadka labaadna waxaanu xadhiga ka jaraynaa xafiiskii, waxaanu samaynaynaa dhismihii oo u dhisnaa ayaanu halkan uga sii ansixinaynaa. Waxaan idinku baraarujinayaa waxaa imaan doona xisbiga Kulmiye isaga oo lacag sida, isaga oo raba inaanu u danaynin shacabka oo u daneeya nin jeebka gaar wax ugu sita. Waxaanu rabnaa reer Kulaaleed oo horumarinta aanu maanta bilownay inaad nala ansixisaan, oo xisbiga Waddani waa xisbiga qudha ee mucaaradka ah ee danaynaya bulshadiisa. Markuu dowlad noqdona maxaa u malaynaysaan? Waxaanu rabnaa inaad halkaa ka samaysataan, wasiirku inuu bartaa ka soo baxaanu rabnaa. Waa waxaad fartiinna ku ridataan, fartiinna haddaad ku caarsan weydaan annana eed ma lihin oo waa halkaad is dhigteen. Gabadhi waxay qabatay waad arkaysaan, rag wuu u bixi jiray kursiga, waxna jiitaa kama hayno, waxaynu gabadh ka qorno ma hayno, wiilka ninka qorno ma hayno. Waayo gabadhi marka ay tirado ninka waxaasaa la qabanaya, naa naga joog buu yidhaahdaa. Wuxuu rabaa waxaan horumar gaadhin laakiin gurigiis aan dhaafinin. Horumar baynu inagu u baahanay. Waxaanu u soo kacnay annagu maanta bulshada aanu ka damqanayno oo aan horumar gaadhinin oo ay dowladdu ka gaabisay. Waxaanu leenahay dowladdu waa ka gaabisay inta ay jirtay Somaliland wax xisbiya oo soo gudba oo koonfur sanaa gaadha waa xisbiga Waddani. Taasina waxay tahay bishaarada ugu horreysa. Laanta sidaanu uga furnay baanu berrina rabnaa inaad madaxweynaha aad noogala furtaan oo madaxweynaha nooga soo saartaan. Waxaanuna maaha maanta kambeyn yaan loo qaadan, laakiin waxa weeye wacyigelin, wacyigelintaasoo ay dadkeenu ka hurdaan oo aanay cid wacyigelisaa jirinin, laakiin cid dheegta been lagu sheegtaa way jirtaa. Waxaanu rabnaa inaad nala socotaan oo aad iyo aad iyo aad sidaad kiin u taageerteen xisbiga, markaad taageertaan baad kiin taageeraysaan. Xisbiga taageeradiisu waxay ku soo baxaysaa marka aad fartiinna ku hiilisaan. Soo Waddani ma nihin? Waxaynu isku egnahay ballanteennu waa Waddani. Wax allaale wixii waxqabad halkaa madaxweynaha inaanu keennaanu rajaynayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta cududda aawdinto aad u arko, shalay waxaa ku wareegay beeshii Warsangeli, waa isdaba joog. Maanta Dhulbaantii baa ku wareegay. Waxaa weeye ishii bugtay ku bikaacso.
Rag iyo dumar marka u horreysa waannu salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Haddii aanu nahay dadka ku nool meesha la yidhaahdo Kulaal, ummadda isu timi oo dhan waannu salaamaynaa, gaar ahaan qolada xusbiga oo noo timi oo na soo booqatay. Wax allaale wixii yacniga gacanqabada iyo isla shaqayn ah oo ay u socdaanna diyaar baannu nahay, sidaasaannu kula shaqaynaynaa, iskuna ognahay. Waa salaamantihiin.
Baan soo dhowaynayaa 90%. Waan u mahad celinayaa 90%. Iminkana waxaan kula dardaarmayaa iyada iyo dadka noo yimi ee sharafta leh ee xusbiga ah, waxaan kula dardaarmayaa inaannu annagu nahay tuulo lasii dhaafo oo lasoo dhaafo, cidina aanay wax u qaban. Gabadha iyadu marka ay umusho waxa loola cararaa Laascaanood ama waxaa loola cararaa Ceergaabo. Waxaannu qabnaa dhibaato xooggan oo aan cidina noo ogayn. Waxaannu rabnaa in si degdega wax naloo ku qabto oo naloo dhiso oo ee yaroo dhalatay horumar nala gaadhsiiyo, dhan kastaba in horumar nala ka gaadhsiiyo baannu annagu diyaar u nahay. Xusbigana waan soo dhowaynayaa 90%. Cid allaale ciddii annaga wax noo qabata dhan kastaba ha noqotay, annagu diyaar baanuu nahay. Sababtu tahay duruuftaa nagu kalifaysa annaga xoolaha iyagu waad og tahay dunida waxa ka dhacay, xoolaha waxa ka dhacay abaara culus. Dadkii kunka lahaa wax laga yaaraa inay ama 60 hayaan ama 70 hayaan. Waxaanu doonaynaa 90% in naloo shaqeeyo, annana aanu dadka aanu la shaqayno soona dhoweyno.
Maanta u nimi reer Kulaaleed inaanu u nimaadno. Tuulooyin kaloo badanna waanu soo marray, xafiisyo badan baanu ka soo furnay, kanna haddaanu xadhigga ka jaraynaa oo furaynaa. Waxaanu u nimi inaanu Kulaal xafiiskeedii xisbiga Waddani furno, xadhiggana ka goyno, reer Kulaaleedna sii ballanno, waxna isku ogaano baanu maanta halkan u nimi. Aad iyo aad bay mahadsantihiin sidaa noo dhegaysateen iyo saa noogu timaadeen iyo saa noo taageerteen iyo saa noo soo dhoweyseen.
Waad ogtihiinoo waa laga hadlay MCH ka waa diyaar. MCH ka sida laydin sheegay, xataa kambanigii qaatay, kambanigii waa qaatay lacagtii, waa la shubay lacagtii, waa la saxeexay, waa diyaar. Isaga hadda laydin dhisay haddii Alla idinka dhigo. Waad garan kartaan haddii dowlad xisbigu noqdo aynu guulaysanona, horumarka uu sii qaban doono ama uu sii qaban doono dhulkan qaarkood ama degmadan oo kale, tuuladan oo kale, horumar intaa ka badan buu u qabanayaa xisbigu. Waxaanu kaloo salaan idinka sidnaa dhammaan heer gobol iyo heer qaran xisbiga Wadani. Salaan baanu idinka signaa, nagu salaamay yidhahdeen. Intaa kadib dadku wax badan baynu aragnay. Kulmiya hadda 8 sannadood buu dalka xukumayey, dowlado hore ka horreeyey waa soo xukumayeen, Kulmiyana 8 buu hadda xukumayey dalka. Waxaa laga yaabaa kuwa aydnaan 8-daa sannadood arag inay maanta idin yimaadaan oo yidhahdaan codna siiya, oo maanta aa aragtaan marka doorashadu timaado. Laakiin 8-dii sane dowladda ay ahaayeen, ee wasiirada ahaayeen, ee xildhibaanada ahaayeen, ee qolyaha kale oo meelaha daftaflayaasha ahaayeen, inay hadda idin yimaadaan 8-daan aydnaan arag baa laga yaabaa. Dee tashada taa waa ka tashanaysaan insha Allah. Xisbiga Waddani oo mucaarada itaalkiisu idinla garab taagaya, waxa alla wuxuu itaalkiisa ah inta doorashada ka horeysa waa idinla garab taagaya heliyo hoba. Xadhiggana waxaan ka jarayaa xafiiskii ilaa haddaan ka jarayaa insha Allah biidnillahi kariim. Xafiiska tuulada Kulaal ee xisbiga Waddani halkan u ahaan doona ee xafiiska koobaad ah ayaanu iminka xadhigga ka jaraynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Halkani waa higlada loo yaqaano marka hore Igla Fuulaan.
Doonaya ama doorashada naga doonaya hore saaka waa lambarko, waa fayskii horreeyeen isugu nimaadno. Wanaag waxaad naga helaysaan markaadna maal gashataan. Beertu haddaan la sacrin oo maal la gelin oo la biyeyn oo la beeran, adeer, waxba lagama helo. Kolkaadna beerataan waad naga helaysaan waxaad naga doonaysaan.
Wafdidooda noo timi baanu soo dhowaynaynaa, salaanta islaamkaanu ku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxa ee higlada la yidhaahdo baahiyaha ka jira, waxna waa laga hadlay, waxna waanu ka hadlaynaa. Wixii laga hadlay odayaashu way ka hadleen.
Waa soo dhowaynaynaa xusbigan Waddani, hadduu guddoomiye yahay, hadduu guddoomiye ku-xigeenka yahay, dhammaan waa soo dhowaynaynaa. Marka ugu horraysa waxaanuna ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxa raacdaa hadalkii horaa dee loo dhameeyey, laakiin waxaan idiin sheegaynaa annagu waxaanu nahay magaalo cusub oo magaalooyinka ka yar. Mid ninkii waxna tara oo meeshaa wax noo qabta, xusbiga Waddani uma qudha maaha. Wax allaale wixii xusbi ah oo waxna tara oo aad noogu roon oo baanu cod ka siinaynaa. Hadda xusbigan Waddani ma siin, laakiin kii noo roonaada oo baanu siinayna.
Xusbiga Wadani, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka,
Waxaan ku salaamnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka sharciga 114-ka qur-aanka waan ku salaamaya iyo garabka haweenka. Waxaan ilaahay walaalayaal, ilaa xalay waanu soo jeednay, ilaa saaka iminkaanu idiin taagneen xisbiga Wadani oo waxaanu idiga doonaynaa idinkana sida aanu idigu dadaalayno inaad noogu dadaashaan waxqabadka aad idinkuna doonaysaan, annana inaad nala baadi doontaan oo noo halgantaan baanu doonaynaa. Annana muruq iyo maskax waanu idila garab taaganahay, waana idin taageersanahay. Waxaan leeyahay anoo afka dhallinyarada ku hadlaya reer Higla Fuulaan, waxaan leeyahay xisbiga Wadani oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenta, horta marka hore waanu idin soo dhaweynaynaa. Marka labaad waxaanu idin leenahay xisbiga Wadani oo sida aad noola shaqaysaan baanu idinla shaqayn doonaa. Waxaanu leenahay gacmo furan, waxaanu idin leenahay gacmo furan, waxaanu leenahay gacmo furan iyo caleemo qoyan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu idin leenahay dadaalka aad qabateen sida aad u dadaashaan baanu idinla dadaalaynaa. Waxaanu idin leenahay haddaadna agrataan annana waanu idin agran doonaa, soo ma ogidin. Waxaanu leenahay walaalayaal, hadday aadna soo gaadheen ood noo timaadeen, waa xisbigii uguna soo galay Waddani, mahad baanu celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu mahad kale u celinaynaa, waxaanu mahad kale u celinaynaa, waxaanu u celinaynaa mahad qoladiina xagga noogu timi ee xisbiga Waddani waftiga. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin gargaaro sidaa sharafta iyo maamuus kale aad noogu timaadeen oo aanu idiin soo dhoweynay annana. Waxaanu idin leenahay mar haddaadna soo gaadheen, waxqabadkii aad noogu timaadeen waa inuu muuqdaa sidaa annana aanu u muujinay, waa inaad noogu muujisaan annakana. Waxaanu leenahay, waxaanu idin leenahay xisbiga Waddaniyow, maxaad ka beddelaysaan xisbiyadii hore ka jiray Somaliland? Waxa aad ka beddelaysaan haddaad wax fiican ka beddeshaan oo waxqabad leh oo reer Higla Fuulaan leh oo waxaa ku yidhi carrada aynu joogno leh, waxaan leenahay annana waxbaanu idila qabanaynaa. Waxaanu idin leenahay haddana waxaan ku soo dhaweynayaa qaybta haweenka. Waxaan leeyahay warooy, warooy, haddaad dadaashaanana waa dadaalaynaa, war codka waad naga helaysaan, war sidaa noogu dadaal. Waxaan ka hadlayaa goobaha haddeer aan weli aan noo dhismayn, waa goobta caafimaadka, goobta waxbarashada, war goobahaas oo dhan, goobta martisoorka. Waxaan leenahay waxaad nala qabataan oo magaalada u qabataan baanu annaga idila qabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweynaa xusbiga Wadani, waanu idinku salaamayna marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan idinka doonaynaa, waxaan ku fadhiisanaa dhagxaan, kuraas kuma fadhiisano, arday baanu nahay. Waxaa weeye sidaa noo sharfi lahaydeen walaal baanu idinka doonaynaa.
Anna waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan qalbi furan iyo wanaag cod iyo calaf idinla taaganahay, wax walbana wanaag iyo sharaf. Waana xusbiga ugu horeeya noo yimi.
Higlafuulaan aniga maanta aniga qof baan ahay shakhsi ahaan, aniga maanta iga hora. Halkan waxaanu ku soconaynaa wufuud badan oo ka socotaa ee xisbiga Wadani, guddoomisadii garabka haweenka, xildhibaano, guddoomiyihii ku-xigeenkii boqoladan, anaga iyo gabadhan oo ah golaha dhexe. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Soo dhawayntaad idin noo muujiseen aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Waxa weeye codka, waxa weeye codkiinu hadduu meel noqdo, wax allaale wixii aad weydiisataan waad ka helaysaan. Codkiinu ha noqdo meel, codkiinu ha noqdo meel, ha noqdo xusbiga Wadani. Wax allaale wixii halkaa fariina aad ka sheegateenna waxaanu horgeynaynaa waa madaxweynaha, iyada oo ay joogto xildhibaanadii oo aad iyo aad idinkana idinku dadaala, aan xal idinka seexan say ulahayd Higlafuulaan idinta gaadhay, guddoomisada garabka haweenka oo iyaduna u miday u taagan inay goboladan iyo degmooyinkan iyo tuulooyinka kan aad iyo aad ugu aheegin. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, saasaad ku mahadsantihiin.
Maanay raxiin, annagoo sodcaal kaga nimi gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ilaa iyo soo soconay, maxay ahaydtay, tuulooyin fara badan laga bilaabo Dib Qarax, Ardaa, Fiqo Fuliye, maxay ahaydtay, Booda Cadde, Kulaal, haddana aanu ku sugannahay maxay Higla Fuulaan. Aad iyo aad baa naloo ka soo dhoweeyey, wax innaba aan caadi ahayn baa naloo ku soo dhoweeyey. Waxa weeye dadku maanta wuu arkaa, indhihiisaa furan, nin waliba waa macallin, nin waliba wuu arkaa, caqligiisu wuu soo jeedaa. Nin aanaan soo jeedini maanta ma jiro. Dee ninkii beenta u sheegi jiray ee odhan jiray waxbaan idiin qabanaynaa codkana siiya, waa kaa cidlada kaga wada dhaqaaqay ee aan wax allaale wuxuu qabanayaa uusan jirin ee ay arkeen maantana. Dee waana waxaa la yidhi meel dayax jooga xidiga ma ifiyaan.
Maxay ahayd Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu idiin ballan qaaday inuu idiin qabto wax allaale wixii waxqabad ah. Wuxuu ballan qaaday inuu jidka isku xidho Ceergaabo iyo Sool inuu idiin dhiso. Wuxuu idiin ballan qaaday wax allaale wixii arrimaha bulshada ah inuu idinku caawiyo oo uu idin ballan qaaday wax oo Kulaali kow ka tahay, maxay ahayd Fiqifuliye ku xigto, maxay ahayd meel walba oo maxay ahayd reer Ugaadhyahan degan yahay uu maanta usoo jeedsado oo indhaha uu furo. Idinkuna waxaanu idin leenahay de waad aragtaan aad maanta maxay ahayd indhaha kala haysaan in qorigii la dhigay oo qalinkii la qaatay waad arkaysaan. Waxaan idin leenahay u hubsada, u hubsada codkiina meeshaad marinaysaan maanta. Yaad siinaysaan, yaad siinaysaan? Ma tihiin Waddani? Waddani baad maanta codka siinaysaan, Waddani baad codka maanta siinaysaan. Waxaanu idin leenahay oo aanu idinku boorinaynaa oonu idinku adkaynaynaa inaad codka qaadataan oo aad siisaan Cabdiraxmaan.
Sida dadkaas ilaa xalay xoog inoogu soo jeedeen oo inoogu eegnaayeen oo ay danaynayaan wixii dantooda ah, xisbigaas ay ku leeyihiin maskab weyn oo waa waxqabad badan u qabtay oo aan indhaha laga qarin karin. Malaha midaan ogeyn baa wax ka sheeg sheegayna. Wax badan buu qabtay, wax badanna waanu soo wadnaa, beenna sheegi mayno. Haddii xisbiyada hore been ku guuri jireen, annagu run baanu ku guuraynaa. Cirana waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha, annagaa Dhulbahantaha kuu keennay, annagaa markii hore hormuud ahayn, maantase raggaa hogaaminaya, ragga ayaa wax kaa goosanaya, maadaama annagu markii hore aanay siyaasaddaba ku jirinin.
Fuulaan baanu joognaa, safarkaygina waa sii wadanaa insha Allahu. Intaa aanu soo marnayba waa arkayseen wixii ka dhacay iyo sida nalooga soo dhoweeyey iyo sida xisbiga looga heelan yahay ee diyaarka loogaga yahay, indhihiinaa ku arkaysaan. Safarka iyaguna saaka insha Allahu gebagabo ayuu kusii dhow yahay. Halka kan dadkan reer Higla Fuulaan waxaan u sheegayaa, beenna maaha, xisbigu wax dhaba buu idiin qabanaya insha Allah biidnillaahi kariim. Haddaynu soo baxno codka ku guulaysanana, magaalooyinka waaweyn bay raacaysaa Higla Fuulaan insha Allah biidnillaahi kariim. Waa magaalo cusub, magaaladanu wax badan bay u baahan tahay. Sida aragtaan waa magaalo cusub, wax badan bay u baahan tahay. MCH male, caafimaad male, arrimaha bulshada dhammaantoodba waxba kama leh. Dhammaan arrimaha bulshada xisbigu inta aa guulaysan iyo intuu mar intaanu guulaysanna intu wuxuu qaban karo inuu u qabtaa buu diyaariyo. Markuu guulaystana wax dhaba buu u qabanaya insha Allah biidnillaahi. Halka kan su'aalaha la isweydiinaya waxay ahayd su-aashii lala weydiiyey, maxaa qabanaysaa? Wax badan baanu qabanaynaa. Halkan gabadha yartii ka hadashay halkan ee iskuulka ka hadashay, dhagax dambe ku fadhiisan maysaan, isaga dhagax dambe ku fadhiisan maysan. Intaynaan guulaysan labada bilood ee kaadhe ka hor baanu idin keenaynaa kuraasidii iskuulka insha Allahu. Saa u dhaqasa badan waxaa laga yaabaa inaanay bil idinku gaadhin, inta ka horreysa aanu keenno. Taas waa ballan aanu ballan qaadnay inay kuraasidii ay idiin imanayso iyo miisaaskiiba inta hadeer bil ka hor inaanu idiin keenno baanu ballan qaadnay insha iyo manhajkii insha Allah bismillahi karim. Dhallinyaradana sidaa ku biicabayn, idnaan kursi dambe inadaan dhagax dambe ku fadhiisanayn insha Allah bismillahi kariim. Sidaas iyadana ku biicabaysaan. Wax badan baan idiin mahad celinayaa 100%. Markii koowaad ma aanu idiin nimaadno, markii ugu dambaysana ma aanu idiin nimaadno.
Kaadhkii qaata unu sheega.
Waanu idiin imanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu idiin imanaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan idinku boorinayaa kaadhka codbixinta la qaato. Haddaan kaadhka la qaadan, cidna u hiilin kari maysaan, muxaafid iyo mucaarad midna u hiilin kari maysaan. Waxa aynu ku hiilinaynaa oo wax kula soo baxaynaa oo ku soo baxaynaa waa kaadhka. Bifadlakum ilmaadeerayaalow, kaadhka codbixinta ha la qaato, yayna ka beerdaroomin, kaadhina ka beerdaroobaan ayuu dhicin insha Allah bismillahi kariim. Intaana waa idinku boorinayaa. Wasalaamu calaykum. Taganahay Higla Fuulaan oo ah shantii degmo, shantii tuulo iyo degmadii aanu marray ilaa shalay safarka iyaga halkii ugu dambaysay oo Higla Fuulaana baanu iminka taagannahay insha Allah bismillahi kariim. Xafiiskii Higla Fuulaan baanu iminka xadhigga ka jaraynaa, guriga oo ka jarray gurigii ay yeelan lahayd Higla Fuulaan ee xisbiga Wadani.
Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada neceb waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani.
Waa wadani, nabadda ka wada.